Ka fikir xiddig malaayiin qof ay taageeraan, nin hantidiisu gaadhay heer aan la rumaysan karin. Wuxuu ahaa wejiga guusha ee Maraykanka. Ciyaaryahan NFL ah oo mustaqbal cajiiba ku leh mid ka mid ah kooxaha ugu waaweyn dunida. Aaron Hernandez wuxuu ahaa geesi, hantiile, iyo halyeey dadku yaqaaniin. Laakiin daaha gadaashiisa waxa ku dhuumanaya weji kale, sir mugdi ah oo aakhirkii noloshiisa ka qaaday. Tani waa sheekada runta ah ee ku saabsan sida xiddig NFL ah oo malaayiin lahaa isugu beddelay dilaa. Waa sheeko ka hadlaysa laba nololood oo iska soo horjeeda, mid ifaysa oo garoomada lagu ammaano, iyo mid mugdi ah oo dembi iyo fowdo ka buuxaan. Aaron Hernandez wuxuu ku dhashay Bristol, isagoo ka soo jeeda qoys isboortis. Aabbihiis oo magaciisu ahaa Dennis wuxuu ahaa nin adag oo wiilashiisa ku riixaya inay gaaraan heerka ugu sarreeya. Aaron hibadiisa dabiiciga ah waxay ka dhigtay inuu si degdeg ah uga soo dhex baxo faciisa, gaar ahaan kubadda cagta ee Maraykanka. Dugsiga sare wuxuu ahaa xiddig aan lala tartami karin, taasina waxay u gogol xaartay inuu deeq waxbarasho ka helo Jaamacadda Florida oo leh mid ka mid ah barnaamijyada kubadda cagta ee ugu awoodda badan dalka. Jaamacadda dhexdeeda, xiddignimadiisu way sii socotay. Wuxuu noqday mid ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican ee ka ciyaara jaamacadda, wuxuuna kooxdiisa ka caawiyay inay ku guuleystaan horyaalka. Sannadkii 2010-kii, riyadiisii ugu weyneed ayaa u rumowday markii ay kooxda awoodda badan ee lagu magacaabo New England Patriots ay u dooratay horyaalka NFL isagoo da'diisu aad u yartahay. Wuxuuna noqday ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee xilligaas ka ciyaara horyaalka NFL. Hernandez wuxuu saxiixay heshiis 5 sano ah oo qiimihiisu ahaa $40 milyan. Wuxuu iibsaday guri weyn oo qaali ah, wuxuuna u muuqday inuu haysto wax kasta oo qof ku riyoon karo: xirfad cajiib ah, qoys, iyo hanti aan la soo koobi karin. Laakiin sawirkaas quruxda badan waxaa ku hoos jiray dildillaacyo aan dad badani arag. Noloshiisii carruurnimo ma ahayn mid sahlan. Aabbihiis oo uu aad u jeclaa wuxuu ahaa nin adag oo mararka qaarkood u gacan qaadi jiray. Geeridii lama filaanka ahayd ee aabbihiis markii uu Hernandez ahaa 16 jir ayaa si weyn u saameysay, wuxuuna lumiyey hagitaankii iyo edbintii uu ka heli jiray aabbihiis. Xilligii jaamacadda waxaa soo baxay calaamado muujinayay dabeecad rabshad leh. Waxaa lagu eedeeyay inuu ku lug lahaa dagaallo iyo dhacdooyin kale oo yaryar, laakiin magaciisa ciyaaryahan ahaan ayaa inta badan ka badbaadin jiray cawaaqib xumada. Sidoo kale, tababarihiisa jaamacadda ayaa markii dambe u sheegay Hernandez inaan loo oggolaanayn inuusan u ciyaarin kooxda sababo la xiriira inuu isticmaalay maandooriyaha iyo anshax xumo kale. Markii uu NFL ka soo galay, dabeecadihiisii shakiga lahaa way sii kordheen. Wuxuu bilaabay inuu la saaxiibo dad ka yimid magaaladiisii hore, kuwaasoo lahaa taariikh dembiyeed. Xitaa saaxiibadiisii kooxda ayaa dareemay isbeddel ku yimid, oo had iyo jeer siro badan ku gadaaman yihiin, isagoo aaminsanaa inay naftiisu halis ku jirto. Arrintani waxay si cad u soo shaacbaxday markii nin lagu magacaabo Alexander Bradley oo saaxiibkiis ahaa uu ku dacweeyey in Hernandez uu wejiga nabar kaga dhuftay Febraayo sannadkii 2013-kii, kadib markay isku khilaafeen baar ku yaalay Florida. Bradley wuxuu waayay ishiisii midig. Dhacdadani waxay ahayd gambaleel digniin ah oo aad u qaylo dheer, balse dad badan ayaa dhagaha ka furaystay, taasoo muujinaysay in nolosha Hernandez ay ka buuxdo rabshad ka fog garoomada. Si tartiib tartiib ah, wejigii madoobaa ee Aaron Hernandez wuxuu bilaabay inuu soo ifbaxo. Ma ahayn oo keliya xiddig garoonka ka dhex ifaya, wuxuu ahaa nin si qoto dheer ugu dhex milmay nolol dembiyeed. Gurigiisii weynaa ma ahayn oo keliya hoy qoys, wuxuu sidoo kale ahaa goobo ay ku kulmaan saaxiibadiisa dembiyada ku lug lahaa. Waxaana la sheegay inuu weli xiriir la lahaa kooxo gaangis oo ka soo jeeday magaaladiisii hore. Cabsidiisa iyo isdifaaciddiisa ayaa gaartay heer uu guri gaar ah uu ka kiraysto meel u dhow gurigiisa weyn, kaasoo uu isticmaali jiray inuu ku qarsado hubkiisa. Sannadkii 2012-kii, xilli Hernandez uu heerka ugu sarreeyay xirfadiisa marayay, magaalada Boston waxaa ka dhacday dil loo geystay laba nin oo lagu magacaabi jiray Daniel iyo Safiro. Labada nin waxaa lagu toogtay iyagoo ku dhex jira gaarigooda, kadib markay isku dhaceen Hernandez meel kalaab ah. Sababtu waxay ahayd, sida la sheegay, nin ayaa si kama ah cabitaan ugu daadiyey Hernandez. Inkastoo markii dambe dacwaddan laga sii daayay, eedeymahani waxay sawir ka bixiyeen inaan u dulqaadan karin waxa uu u arko ixtiraam darro, diyaarna u ah inuu rabshad u adeegsado sababta ugu yar. Nolosha Hernandez waxaa hareeyay fowdo, shaki xad dhaaf ah iyo rabshado joogto ah.
Wuxuu ahaa nin wax walba haysta, laakiin gudaha ka dareemaya degenaansho la'aan, taasoo ku kalliftay inuu isku hareereeyo dad halis ah, aakhirkiina u horseeday burburkiisa. Burburka dhabta ah ee Aaron Hernandez wuxuu yimid habeenkii 17-kii Juun sanadkii 2013-kii. Dhibanuhu wuxuu ahaa nin lagu magacaabo Odin oo 27 jir, ciyaaryahan kubadda cagta ah. Ma ahayn qof ka fog nolosha Hernandez, wuxuuna la ahaa saaxiib u dhow. Habeenkaas Hernandez iyo laba saaxiib oo kale oo lagu magacaabi jiray Carlos iyo Ernest. Sida la sheegay, Hernandez wuxuu ka carooday kadib markii saaxiibkiis uu arkay isagoo la hadlaya dad uusan jeclaysan 2 maalmood ka hor. Inkasta oo sababta rasmiga ah aan la xaqiijin, dacwad oogayaashu waxay aaminsan yihiin inay salka ku haysay kalsooni darro. Wax yar kadib 9-kii subaxnimo, waxaa la geeyey goob warshadeed oo cidlo ah oo ku dhow guriga Hernandez. Halkaas ayaana lagu toogtay iyadoo lagu dhuftay lix xabadood. Meydkiisana waxaa subaxii dambe helay nin ordayay ama jimicsanayay. Muuqaallo laga duubay kaamiradaha CCTV-ga ee guriga Hernandez ayaa muujinaya in isaga iyo saaxiibadiis ay guriga kusoo laabanayeen daqiiqado yar kadib markii la maqlay rasaasta. Mid ka mid ah kaamiradaha ayaa qabtay Hernandez oo gacanta ku haya wax u eg qori. Habeenkaas xiddigii weynaa ee NFL wuxuu si rasmiya u noqday dilaa. Haddii aad jeceshahay sheekooyinka iyo dhacdooyinka runta ah, ha iloobin inaad kanaalka subscribe tiraahdo. Sidoo kale muuqaalka like saar, lana wadaag asxaabtaada. Hana ilaawin inaad gambaleelka riixdo si aad u hesho muuqaaladeena soo socda. Markii meydka Odin la helay, baaritaanku si degdeg ah ayuu diiradda u saaray Aaron Hernandez, xiriirkii uu la lahaa saaxiibkiis uu dilay ee Odin iyo sida looga helay meydkiisa gurigiisa meel u dhow ayaa ka dhigay qofka koowaad oo laga shakisan yahay. Baarayaashu waxay heleen cadeymo isdaba joog ah: fariimihii qoraalka ahaa ee uu Hernandez u diray saaxiibkiis, baabuurkii la kireeyey, iyo raadadkii taayirada oo goobta dembiga laga helay. Mid ka mid ah cadeymaha ugu yaabka badnaa waxay ahayd xanjo uu cunayay Hernandez oo laga helay goobta. Intaas waxaa sii dheer, muuqaalada kaamiradaha oo laga helay guriga Hernandez ayaa muujiyey isaga oo qori sita dilka kadib, iyo gabadhii xaaskiisa ahayd ee Shayanna Jenkins oo guriga ka saaraysa bac weyn oo la aaminsan yahay inay ku jirtay hubkii dembiga lagu galay. Inkastoo hubkaas aan weli la helin, balse cadeymaha kale ayaa sii xoogaysanayay. 26-kii Juun sanadkii 2013-kii, adduunku wuxuu si toos ah u daawaday iyadoo Aaron Hernandez laga soo xirayo gurigiisa isagoo katiinadaysan. Saacado gudahood, kooxdii New England ayaa ka ceyrisay kooxda, taasoo si lama filaan ah u soo afjartay xirfadiisii ciyaareed. Maxkamadeynta Aaron Hernandez waxay bilaabatay Janaayo sanadkii 2015-kii, waxayna soo jiidatay indhaha caalamka. Dacwad oogayaashu waxay soo bandhigeen caddeymo badan oo isku xidhaya Hernandez iyo dilka. Qareennada difaacaya Hernandez waxay ku doodeen in boolisku ay si khaldan u maareeyeen baaritaanka, laakiin caddeymaha ay soo bandhigeen dacwad oogayaashu waxaa ku jiray muuqaaladii ay duubeen CCTV-gu. 15-kii Abriil sanadkii 2015-kii, Aaron Hernandez waxaa lagu helay dembi dil ah, xukunkiisuna wuxuu ahaa mid aan naxariis lahayn, iyadoo aanay jirin suurtagalnimada sii dayn shuruud leh. Intii uu xirnaa Hernandez waxaa sidoo kale lagu maxkamadeeyey dil dhacay sanadkii 2012-kii, 5 maalmood oo keliya kadib markii lagu waayay dembigii labaad ee dilka. 19-kii Abriil sanadkii 2017-kii, Aaron Hernandez ayaa isku daldalay qolkii uu ku xirnaa. Wuxuu ahaa 27 jir, geeridiisuna waxay reebtay su'aalo badan oo aan weli jawaab loo helin. Laakiin sheekadu halkan kuma ekaan. Geeridiisa kadib maskaxdiisa ayaa la baaray, waxaana la ogaaday wax naxdin leh. Wuxuu si daran ula daalaa-dhacayay xanuunka loo yaqaano CTE. Waa cudur maskaxda ku dhaca oo la xiriira dhaawacyo ku soo noqnoqday madaxa, sidoo kale ay la kulmaan ciyaartoyda kubaddan ciyaara. Baarayaashu waxay sheegeen in dhaawaca maskaxdiisu uu ahaa kii ugu darnaa ee abid ku arkaan qof da'diisa ah. Cudurka CTE waxaa lala xiriiriyey isbeddel dabeecad, xanaaq iyo go'aan qaadasho liidata. Sheekada Aaron Hernandez waa mid murugo leh oo ka hadlaysa siday isugu milmaan hibada, rabshadaha iyo dhaawaca maskaxeed iyo doorashooyinka xun. Waa sheeko ka turjumaysa sida uu qofku u heli karo wax walba: caannimo, hanti iyo guul, haddana uu u lumin karo waxaas oo dhan wakhti aad u kooban gudihiis. Haddaba adiga maxay kula tahay? Maxaa sababay burburka Aaron Hernandez? Ma dhaawacii maskaxeed, korriinkiisii adkaa, mise doorashooyinkii uu isagu si miyir qab ah u qaatay? Fikradaada noogu reeb qaybta faallooyinka. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar, lana wadaag asxaabtaada. Hana iloobin inaad subscribe tiraahdo haddii aad nagu cusub tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.